Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah laba qodob oo kale ah dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo qodobka dambe ah, iyo qodobka koowaad oo ah, daawadayaal, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh nolol iyo geeri u dhexeeyo? Maxaase ka jira in la sumeeyey? Maxaase ka jira inuu coronavirus qabo? Wararkii ugu dambeeyey oo aynu soo aruurinay ayaan daawadayaal idinla wadaagaynaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena. Aynu ku bilownay, daawadayaal, baaritaano aada u waaweyn oo aynu sameynay iyo weliba xiriiryo toos oo aynu sameynay dad aada xog ogaal uga ah arrimaha madaxweynaha iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda kabadbadinta ee madaxweynuhu inuu sakaraad yahay amaba la sumeeyey ama uu dhimo rabo ama uu dhintay inaanay waxba ka jirin oo ay tahay mala awaal iyo weliba warar beena, kooxda Damujadiidna ay rabaan in loo faafiyo dacaayadaadkaas iyo wararka. Waxay noo xaqiijiyeen kooxdani in ay jiraan xanuuno yaryar oo madaxweynuhu uu qabo oo kusoo siyaaday 5-tii sano mucaaradka ahaa, xaaladihii buuqii iyo kacdoonadii ay ku kalifeen xanuunadaasoo haatan laga daweeyo. Waxay noo xaqiijiyeen inaysan waxba ka jirin in xaalad halisa uu ku jiro amaba in la sumeeyey. Waxaana ay noogu xaqiijiyeen kooxda aan wareysanay oo aada xogogaal ugu ah xaaladda madaxweynaha in arrimahaas oo dhan ay tahay barobagando iyo been abuur madaxweynaha iyo kooxdiisu ay suuqa gashteen, islamarkaana dhowr fashil oo soo wajahay ay ugu talagaleen inay kaga dhuuntaan. Fashilka koowaad ayaa lagu tilmaamay inay socdaalka Israel ay tahay inay ku dadaan ama ay ku huuriyaan, iyadoo madaxweynaha wafdiga la socday hal qof oo testi lagu sameeyey ama laga baaray corona ama laga helay aysan jirin. Socdaalkii Israel ay ku aadeen ayay ujeedada ugu weyn ay tahay inay ku qariyaan, daawadayaal, taasoo mar horeba aanu idiin sheegnay inay xaqiiq aysan ahayn inuu madaxweynuhu xanuunsanayo ama COVID-19 qabo. Arrinta labaad ayaa lagu tilmaamay inay ku fashilmeen dabaaldega xuska toddobaadka xorriyadda ee aynu ku guda jirno, sida 26-ka Juun iyo weliba 1-da Julaay iyo 27-ka Juun oo Jabuuti oo ahayd. Qabaqaabooyinka xusaskaas inay ku fashilmeen kooxda madaxweynaha, oo markii ay ku fashilmeen laba arrin gabaati ay ka dhigteen: kow, inuu madaxweynuhu xanuun ku maqan yahay si uusan xalfadaha iyo madalaha uusan kasoo muuqan karin oo corona uu ku maqan yahay dadka ku ridayo in loo sawiro, iyo qodobka kale oo ah, daawadayaal, in xusaskaas aan wax guddiya loo saarin sidii sanadihii hore dhici jirtay, aan si fiican loo agaasimin, loo maamuusin, wax markaasi horumara aan laga samayn, dadkana aysan shacabka isxilqaankooda marka laga yimaado aan si fiican loo dareemin oo dhanka madaxtooyada iyo weliba aad sidii sanadadii hore aan looga dareemin. Fashilkaas inuu ka dhunto ayuu madaxweynuhu ahaa. Masalada kale, ra-iisul wasaarihii uu soo xushay oo uu rabay in la ansixiyo, madaxweynihiina la dhaho waa sakaraad oo ra-iisul wasaaruhu shaqadaha sii waday, hala dejiyo, hala ansixiyo, waxa qabadana baarlamaanka uusan kala hor imaan, masale kale ayay iyaduna tahay, daawadayaal. Waxyaabahaasoo dhan marka laisku geegeeyo, madaxweynuhu waa fiican yahay, laakiin xanuuno ayuu qabaa uu la nool yahay sidaynu soo xaqiijinay. Xanuunadaasna hadda kumaysa dhicin, 5-tii sanoba, dhowrkii sano mucaaradka ahaa oo ugu dambeysa ugu darnayd ayuu, daawadayaal, uu qabay. Daawooyin buuna ka qaataa xanuunadaas naloo sheegay. Muhiim maahan halkaa inaan kusoo bandhigno, laakiin xanuunadaas way dhibaan wayna ku kacaan, siduu ii xaqiijiyey shakhsigan oo aada uga agdhow madaxtooyada, islamarkaana la socda dhammaan howlaha madaxtooyada ka soconaya. Wuxuu intaa igu sii daray in ay ku filaan karto dadka Soomaaliyeed afhayeenka madaxweynaha maalmahan warbaahinta la hadlaya iyo agaasimihii madaxtooyada iyo agaasimihii hay-adda NISA iyo dhammaantood qof keena oo corona qabay ma lahan ayay kurtigood ku andacoonayaan, afhayeenku siduu warbaahinta u sheegay. Marka madaxweynuhu dad kale ma raacin, cirkaana kama soo dhicin, safarkii Imaaraadka ragga ayuu raacay. Maxay raggii yaa u geeyey coronavirus? Ileen nimankii ugu dhawaa waa kuwaas, maxayse uga qaadi waayeen? Waxaasoo dhan waa waxyaaba isweydiin u baahan, daawadayaal. Wax ka jirana ma lahan inuu madaxweynuhu uu sakaraad yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u wadwaday arrintaas, waxaana laga yaabaa inuu soo muuqdo maalmahan fooda nagu soo haysa. Waxaa laga sii yaabaa, ayay xogtu tibaaxaysa, inuu 1-da Julaay uu kasii dhuunto oo markaasi uu sii dhuunto oo dhuumashada uu kusii jiro, laakiin mar dhow wuu soo bixi doonaa, wuuna la hadli doonaa dadka. Arrinta xanuunkiisa ayaa aada loo qaadaa dhigay, daawadayaal. Qaar ayaana sheegayba inuu nolol iyo geeri u dhexeeyo oo dhimasho qarka u saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaanan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan aysan la dhacsanayn. Sidaasoo tahay, arrinta xanuunkiisa waa lagu kala aragti duwan yahay, maadaama uu yahay astaan qaran, madaxweyne uu yahay, si kastoo loo dhaliilsan yahay wuxuu yahay. Dadka qaar waxay qabaan in markaasi xanuunkiisa iyo qof muslimna uu yahay, inaan xanuunkiisa wax badan oo micnaha uusan noo sameyneyn, oo ay tahay inuu caafimaad qabo, loona rajeeyo caafimaad iyo weliba fayaqab. Dadka qaar ayaa qaba inuu markaasi inkaar qabo uu yahay oo ay xanuun iyo wax walba iyo dhibaato dad la jecel ayaa jira. Daawadayaal, annaga ka warbaahin ahaan waxaanu idiin xaqiijinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa in ay roon tahay marka laga yimaado laba xanuun oo daran uu la nool yahay oo aada ugu kaca.
Oo sanadihii lasoo dhaafo dhowrkaa ku dhacay oo jirkiisa laga garan karo, la dhuubtay oo la baaba'ay, oo nin wuxuu ahaa jiray hilboon oo dhibaateeyey. Marka laga yimaado sidiisa kale, axwaashiisa iyo xaaladiisu waa okay, wuuna fiican yahay ayaynu idiin xaqiijinaynaa. Ilaahayna caafimaadkiisa usii siyaadiye ayaanu ugu daraynaa. Daawadayaal, horey ayaanu idinku sheegnay maalintii uu imaanayay, maalin ka hor ayuu wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed asagoo microfon waxa weeyaan wata, afka afsaab uusan ugu xirnayn, coronaan qabaa iyo is-ilaaliya iyo warwaa khatar midna lagama maqal. Maalintuu soo galay ii dheh barnaamij ah oo madaxweynuhu shacabku ilaalinaya, madaxweynuhu wuxuu diiday qaybtii garoonka inuu dhex maro, qolkii nasashada inuu dhex fariisto waa diiday. Baabuur toos ugu yimid baa toos u qaaday, madaxtooyada u geeyey. Waxaasoo dhan waa huuhaa, waa wax laysku dabariday. Waxa ugu weyn oo laga dhuumanayana waa xiriirka Israa'iil. Xiriirka Israa'iil laba jeer oo wariyaashu ay weydiiyeen agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, labada jeerba wuxuu dareesiyey inuu xiriir jiro, laakiin arrimahaasi baarlamaanka la horgey doono. Arrintaa ayada ana warbixin ayaynu kasoo sameynaynaa. Soomaaliya nimankani halis bay ku wadaa marba haddii Israa'iil madaxa ay noo geliyeen. Waagii waanu idiin sheegnay safarkii madaxweynuhu markuu saa ugu tagay 19-kii Janaayo, horey ayaa waxaa laga sii aaday, daawadayaal, hore waxaa laga sii aaday Israa'iil. Waana xog dhammaystiran weeyaan taas, mana ka dhuuman karaan shacabku. Shacabku caqliga ma la'aan, dadkuna caqliga ma la'aan, maskaxdoodana inay ku ciyaaraan rabaan oo nacaayaan, laakiin waxba kama jiraan. Barnaamijka marka waa sakaraad, waa la sumeeyey. Yaa sumeynaya? Ma Imaaraad oo ninkii waxa weyaan ma wax iska dilayaan? Xasan Sheekh bay dilayaan micnaha. Waa dabadhilifkooda ugu weynaa oo ay keensadeen weeyaan. Waxaas waa sheeko, waxba kama jiraan, waa been weeyaan, wax ka jira sal iyo raad toona ma lahan, daawadayaal. Xaalad aada u kacsan ayaa ka jirta, daawadayaal, dhulkii ay Suudaan lahayd balse Itoobiya ay ku haysatay sida sharci darrada ahaa sanadihii lasoo dhaafay, gobolka beeraha iyo webiyada caanka ku ah ee Alfashaqa ama Alfushqa. Waa gobol ay leedahay dalka Suudaan, waana diliiginta, daawadayaal, xariijimo xariijimaha leh ee xadka Suudaan ku jirta. Marka qeybta Googleka aad search ku raadisid iyo xuduuddii Ingiriisku uu markaasi jeexay. Etoobiya horey Suudaan dhul ayay uga haysatay, si lamida sida Soomaalida ay uga haysato Soomaali Galbeed, oo gobolka Benishangul Gumuz oo gobol aada u weyn ah ayaa gudaha Etoobiya ku jira, sidoo kalena ka mid ah kilirada Etoobiya. Sidaas si lamid ah Cumar Albashiir oo ahaa manaxe aan wadankiisa u wanaagsanayn oo dictator ahaa, intii uu joogayna Jubba Suudaan laga gooyey. Suudaan oo ahayd dal aada u weyn oo aada u ballaaran ayaa sidoo kale gobolkan Alfashaqa TPLF ay xoog uga haysatay. Hadda ka hor ayuu ka kireeyey oo muddo 30 sano ku siman ka kireeyey, waqtigiina wuu dhammaaday ayaa la dhahaa. Si kalena waxaa la dhahaa xoog ayay ku haysatay. Laakiin isbeddelka Suudaan ayaa waxau keenay in gobolkan xiisad aad u adag ay ka dhalato. Ciidamada Suudaan ayaa marba mar kasii dambaysa kusoo fidayay gobolkan. Dagaalkii ugu adkaa ayaa isbuucan dhacay kadib markii kooxaha Amxaarada iyo ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolkaas beeraha caanka ku ah, maleeshiyaad beeraley ah oo Etoobiyaana oo si sharci darraa ku joogay iyo ciidamada Etoobiya ayaa dilay sideed muwaadin oo, daawadayaal, Suudaaniyiin ah oo ay ku jiraan askar iyo weliba shacab isugu jira. Dagaal ayaa aada u adag ayaa ka qarxay meesha. Suudaan ayaana dagaalkaasi horumar aada u weyn ka samaysay. Inta badan deegaanka Alfashaqa ayay si aada u weyn ay kusoo fideen. Madaxweynaha Suudaan ahna taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, Cabdulfataax Al Burhaani, ayaa lagu arkay furimaha hore isagoo tuuto qaba. Sidoo kale, daawadayaal, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrintani lagu arkaa inuu dulmi hore TPLF u samaysay uu taageerayo. Waxaa xaqiiqda ah oo meesha taalla ay tahay dadka Soomaaliyeed, Suudaan iyo Etoobiya hadday imaato dhulkan gardarada looga haysto Suudaan, waa inaynu Suudaan taageerno. Waayo caalamku maanta haddii iyadoo dadkii dowladihii dhulalka ka maqnaa oo annaga oo tusaale ahaan Kenyana dhul naga haysatay, Itoobiyana dhul naga haysatay, hadday dhahaan dhul kale idinka tirsanaynaa, waa qiyaasi kartaan, waa dulmi iyo gardarro. Sidoo kale caalamku awalba gumaystay Ingiriisa intuu kala jeexjeexay buu dhulalkii si khaldan u jeexa, haddana kuwii kale oo jeexjeexay baa dad ka daba tegayaanoo meeshii beeraha ku fiicnay ama meeshii baddu taalay oo shidaalku ku jira ama damaaci ayaa iska jira. Marka waaqica dhabtaa waxay tahay xaaladda haatan ee ka dhex taagan Suudaan iyo Etoobiya, annagoo waxaan taageersannahay warbaahin ahaan Suudaan ayaynu taageeranaa. In laga gardaran yahay, dulmi lagu hayo, dhibaato lagu hayo ayaynu ognahay. Inay isdifaacdo oo dhulkeeda ay gebi ahaanba kasoo saarto Axmaaro Urto iyo wixii la socda iyo Abiy Axmed iyo wixii ku taageeraba ayaynu aaminsannahay, dhulkoodana ay dib usoo ceshtaan. Horey ayaa Benishangul Gumuz uga maqnaa oo looga gooyey, Itoobiyana loo raaciyey. Dulmi iyo dhul kale in lagu darana waxaan leenahay waa khalad. Suudaan ciidamadeeda horumar aad u badan ayay ka sameeyeen. Etoobiya xaaladuhu waa ku cakiran yahay haatan, meel walba waxa weeyaan waa furin. Gobolka Gambeella dagaal aad u culus ayaa ka socda. Gobolka Oromiya dagaal aad u culus oo jabhaddii Oroma ee Ola iyo weliba udhexeeya Etoobiya ciidankeedii National Armiga ahaa ayaa ka socda.
Tigreegi meel bay soo fadhiyaan, layskuma hadlay karo. Fano iyo ciidamadeeda meel bay soo fadhiyaan. Eritrea xiriirkii way kala goosteen. Marka siyaasad ahaan Etoobiya hadda waa dibacsantaha, waana jilcantahe. Inay iyadoo laftigeeda daadaansiga gardarrada iska dayso ayaa u wanaagsan. Qodobka ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararkeena iyo faaqidaadii mar walba dhabta aynu ku salaynayna iyo xaqiiqda.